Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam Channel. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe. Haddii hore nala joogtay, like, comment, share. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qudaar aan rabaa aan soo adeegtay inaan idinla wadaago. Sidaa hore idinku sheegaba, waa qudaarta waxaan soo saari doonaan dhahay fitamiinada laga helo iyo qudaarta oo jirka u fiican, caafimaadkana u fiican. Cudurka hortiisa ha laga hortago, hal isnafaqeeyo, caruurta hala nafaqeeyo, isnafaqeeya, cuntada oo cagaarka cuna. Marka asxaabe, marka waxyaalaha laga helay waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Marka asxaabtay, sida caadada tahay, aniga kalluunkan waa isticmaalaa iyo timirtana way fiican tahay. Fitamiin ha loo sameeyo ilmaha, fitamiin ha loo sameeyo jirkooda, fitamiin ha loo sameeyo, timir ha la siiyo. Waa ukuntan, ukun waaye. Meeshaan waa black pepper waaye. Marka asxaabay, waa kasaa. Ani filfishna way fiican tahay, ha loo isticmaalo, cunto kastaa lagu darsado, ilmaha way u fiican tahay, jeermiska dhuuntii waxaasay dile. Marka mishaariyo waaye, mishaariyadana maasha Allah waa isticmaalaa, ilmaha way u fiican tahay, waa soo qaataa ani. Filfisha waa looga dari karaa, subgaa looga dari karaa, macsaraa looga dari karaa ilmaha. Marka zanjabiilkana hala isticmaalo asxaabta. Zanjabiil waa kan, waa zanjabiilka qoyan waaye. Kan zaaida u isticmaalaa ani, jiskana isticmaalaa rako jis salarka maasha Allah. Qudaarta intaadan isticmaalin iska dhaqan. Hadda waa dhaqi rabaa, intaanan xareyn si fiican u dhaqi rabaa. Hadda ma dhaqano, marka waa dhaqi rabaa insha Allah. Sala waaye, asagana fitamiinaada laga helaa. Karooto kana waa barbarooni oo saddex kalara waaye, waa ujeediin, barbarooni oo saddex kalara, maasha Allah. Liin dhanaan waaye, liin dhanaanta ceeriin waan kasoo qaatay, dibaa gadaala u dhigi rabaa. Waa ujeedin, liin dhanaan waaye. Liin dhanaantan way fiican tahay, fitamiinaad badanaa laga helaa. Marka haloo liintana gacmahadaa lagu dhaqan karaa. Liin wax cuntadaa lagu, cunto kastoo cunaysa liin inaa ku darsato, maasha Allah, jeermiskay dila. Iyadana digirtaana bariiskaa lagu karsadaa iyo maraq hadaa waa lagu darsadaa. Waa afakaadho, afakaadho waa ogtiin, fatsna ma lahan, jirka nafaqooyin badan uu leeyahay. Baamiyahana maasha Allah, dadka dhiigkarka qaba, sokorta qaba, zaaid ugu fiican yahay iyo caruurta oo dhan ha looga daro oo qudaarta, maasha Allah. Tanna waa kabsar caleen, kabsar caleen intaanaa kasoo qaataa ani. Marka qudaartan waa week, hal week waaye. Qudaar kalaa ii taasha. Marka intaa hadda digirtaana maasha Allah, ayadana fitamiinaada laga helaa, maraq ha lagu darsado digirtaan asxaabay. Digirtaan isticmaalka zaaid ha looga dhigto, maasha Allah, fitamiinaada laga helaa ayadana. Marka asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Yaanyadan ani ceeriinkaa kasoo qaatay, ceeriinkaa jeclahay. Markaa wax ku darsanaya ceeriinkaa ku darsadaa. Haddii aan rabana gaduud, haddaa rabana gadaal oo gaduud igana qana. 4 kiilo maan soo qaatay. Marka baradhadana waa tasaa, chipsna waan ka sameeyaa, qudaartana waan ku daraa, saa u taqaanida. Kanna waa koosto, waa koosto, waa qudaarta cagaaran waaye, maasha Allah. Ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo asxaabay, ha lagu dadaalo qudaarta cagaaran. Marka waa tasaa qudaarta. Meeshaana basalaan soo diyaarsada, waa week waaye, weegaa haysanaa qudaartan. Ani qudaarta zaaid aa u isticmaalaa, maadaama aan iska dadyarahay, zaaid aan u isticmaalaa ani. Dadka guriga joogana ma badno. Marka asxaabay, soo dhawaada. Timirta nafaqooyin badanaa laga helaa. Ukunta kana waa cambo, cambahan ceeriinaa kusoo qaatay, ma cambahan ceeriinaa kusoo qaatay. Maanta waxaa rabaa inaan karsado liifliifo, waa ka karin rabaa, ceeriinkaa soo qaatay. Marka asxaabay, waa kasaa, waa ujeedin. Waxaan rabay inaan idinla qaybsado video gaaban oo aan ka sameynayo qudaarta. Marka waa tasaa ukuntana, reedkan yaraa soo qaatay. Ukunta maasha Allah, ayadana ukunta kenyeji waaye, ukunta oo dabiiciga waaye. Timirtana waa tasaa, ilmaha hala siiyo timirta, hala nafaqeeyo. Waa kasaa malaayiga aan isticmaalana, waa kasaa, mar badan ay igu aragteen. Marka asxaabay, ilmaha hala nafaqeeyo, isnafaqeeya. Fitamiinaad, qudaartan fitamiinaada laga helaa. Haddaa isticmaashid oo fitamiinka hay ka dhigtid, wax alaala wax ku qabsanaya ma jirto. Marka buskudkaana waa kasaa. Meeshaan yaanyadaan ani ka jabtaana waa soo qaataa. Haddaa soo qaata, way xiran tahay qudaarta hadda la soo qaatay, maasha Allah. Ayadana cuntada ku cunaa. Kana waa buskud, kana buskudka ilmaha caanaha uu qastaa, buskud waaye. Kana waa baasta noodles waa iyadana. Marka intaan amaan aada soo adeegtay. Marka asxaabay, qudaarta laga faa'iidaysto, qudaarta fitamiinada ku jiro oo jirkeena u roon oo difaac u sameynayo. U sameey jirkaaga, cunugaaga dee jirkiisa difaac u sameey asxaabay. Marka ka faa'iidaysi wacan. Abaayadii waxay idin soo jeclaatay inaa ayada lana faa'iidaysano, idinkana faa'iidaysatiin.
Oo idinkana ka faa'iidaysatiin qudaarta, oo qofkay aqaan wuu yaqaana, qofkaan ka siinin in looga faa'iideeyo waa muhiimadda aan usoo duubayo. Marka jinjiga wuu fiican yahay. Jinjigan waa sanjibiilkii qoynaa waaye. Ku dadaal. Ani zaaid u jeclahay, zaaid aan u isticmaala, habeeni maalina guriga laga isticmaalaa. Filfishana ku darsada maraqa, cunto kasta oo la karinaha lagu darsado, maasha Allah. Ayadana way fiican tahay. Isnafaqe intaan cudur ku galin. Marka cudurka hortiisaa la isnafaqeeyaa oo jeermiska jirka laga dilaa oo jirka fitamiin loo yeelaa. Marka balanteena waa in jirka la nafaqeeyaa. Nafaqeeya marka u horeyso jirka nafaqeeya, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Channelka waa channelkiina, channelka channel mar kastaba u taagan waaye saa ugu faa'iidaysan laheedeen qudaarta dabiiciga ah, raashinka oo dabiiciga ah, maasha Allah. Markasta waxaan u taagannahay in asxaabta aan la qibsado wax alaala waxa aan isdhaho ama wax ka faa'iidi karaan, insha Allah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Mar labaad, mar saddexaad, weji furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Balanteena waa caafimaad fiican. Qudaarta ha la cuno. Hadda qudaartaan aan soo duubay, video gaaban aan kasoo duubay, insha Allah. Qudaaro kale noo dhiman, ayagana ha socoto qudaarada. Wixii balanteena waxaa waaye wax laga helaya qudaarta iyo qudaarta waxay tahay. Marka timirta waa kasta ani kartoonaan kasoo qaatay. Hadda xoogaa inta kusoo shubay, aan kusoo diyaariyey, kartoonaan kasoo qaatay. Marka timirtana way fiican tahay, ha la siiyo ilmaha, zaaid ha loo cuno timirtana, fitamiinaad iyo nafaqo badanaa laga helaa, insha Allah iyadana. Marka soo dhadhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ballanteena waa next video iyo qudaar kale oo maanta inta ku jirana soo saar rabaa, kuwa oo inta ka maqan aan keen raba, ayagana fitamiinaadka laga helaa, insha Allah. Digirtaanana way fiican tahay, waa ujeedin. Mar kastoo aad karsanaysa hadaa ku darsatid iyo qudaarta markaa koostada karsanaysa hadaa ku darsatid, maasha Allah, ayadana way fiican tahay. Baamiyahan zaaid u fiican yahay, dadka dhiigkarka qaba zaaid ugu fiican yahay ama sokorta qabo. Mar kastoo aad sameysanaysa ku darso. Kan baamiyahan maraa video kasoo sameyn rabaaba, dadka oo laablaabka jilbaha iyo xanuunaayo uu u fiican yahay bahalkan. Haddaa biyo asagoo waxaan soo sameyn rabaa, video kasoo sameyn rabaa, insha Allah. Hadda ma idin sheegayo video qaabka uu soo sameynayo, video waa ka arki doontiin, insha Allah. Asagana video kasoo sameynaya, laakiin wuu fiican yahay, xibnaha oo dhan uu fiican yahay, dadka waayeeliinta, dadka yaryar, dadka waxaasoo dhan u fiican, dadka sokorta, dadka dhiigkarka qabo. Marka digirtan ani bariiska ku darsadaa, maraq hadaa waa lagu darsadaa. Marka digir si kasta meel ay ka imaada way fiican tahay, asxaabay. Yaanyadan ani ceerinka waxaa usoo qaataa hadday rabo ii daahaysa, haddii kalena ceerinkaaba isticmaalaa baani. Qudaarta marka ceerinka ku darsada macaana ii naqanay, gaduud haddaanan ka rabin. Haddaa oo gaduud raban, gaduuda fridge igu jiro gaduud. Hadda kuwaan haddaa soo adeegtay, markaa soo adeeganaya ceerina kusoo adeegtaa. Marka liintana waa ujeedtin, waan soo badsaday. Liintan hala badsado, liinta zaaid ha loo isticmaalo. Ani hadda soo qaaday, hadda wiig waa qudaartan, wiig way anficaysaa, wiig wixii ka badan laakiin inaa aada waayo, insha Allah. Haddana waxaa aadaa maanta Jimco, Talaada leedan adeegana, Talaadihii Jimco bisaa adeegtaa. Suuqa qudaarta markaasaa la keenaa, Talaada ama Jimco. Marka asxaabteeda waa ujeedin, ka faa'iidaysi wacan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, hala subscribe gareeyo, share hala, shareka ha lagu qabto, asxaabta loo share gareeyo, walaalaha loo share gareeyo, Soomaali Maxamed oo dhan ha loo share gareeyo, insha Allah. Balanteena waa caafimaad wanaagsan iyo abaayo Uma Axlaam oo mar kastaba u taagan sida ku heli laheedeen caafimaad wanaagsan ama talooyin caafimaad ay idinka siin laheed, maasha Allah. Soo dhawaada. Ma dhihi kara Abaayo Axlaam Cooking caafimaadkana waa bartay, maasha Allah. Maadaama aan daktar ahaynna, caafimaadkana xoogaa waa ka yaqaanaa. Marka insha Allah soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Markasta waxaan jeclahay wax caafimaad laga helaayo iyo fitamiin wax jirkeena wax u taraayo inaan sameyno. Caafimaadka ha lagu dadaalo oo qudaarta hala badsado, hala cuno, qudaarta muhiim waaye. Marka asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka hala subscribe gareeyo.
Maasha Allah, timirta zaaid ay u fiican tahay, hala isticmaalo, caruurtan ha loo isticmaalo. Mishaaridan sharxi rabaa waxoogo yar. Marka mishaari kasta oo nafaqo ku jirto akhriso, ilmaha waa u fiican yihiin. Subaxii intaadan quraacsiin ilmaha mishaari siiso, maasha Allah. Hadda mishaaridan waa ujeedin, waxaa laga sameeyey qudaar waaye, maasha Allah. Ilmaha waa siistaa, maasha Allah. Way tahay koosto, waa kasaa moos ciiriina laga sameeyey, digir, waxaa laga sameeyey tufaax iyo waxaa laga sameeyey galey, waa ujeedin waxaa laga sameeyey, maasha Allah. Jirka balance u yeelay, balance vegetables best nutrition. Waxaa waaye ii sheegadee nafaqo ilmaha u fiican waaye. Marka waa ku darsan kartaa qudaar haddaa adi waa u samaysan kartaa si adi qaabka ani qaaba waxaa kasoo diyaarin rabaa oo ayada oo qudaar lagu darsanayo. Haddaa qudaarta dabiiciga adigu darsanaysid, qaabka loo sameynayo, loo shiidayo, loogu darsanayo, insha Allah. Asxaabta, soo dhadhawaada meel kastoo aad joogtaan. Timirtana ilmaha lagu nafaqeeyo, ilmaha biyo badan iyo timir ha la siiyo, ha la nafaqeeyo, difaac jirkooda ha loo yeelo. Ilmaha yaryar zaaid ha looga fikro jirkooda, jirkooda hala siiyo fitamiinaad, hala siiyo qudaarta loogu dadaalo, insha Allah. Asxaabay, video waa soo gabgabeyna. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad, mar saddexaad. Haddaa ku cusub tahay channelka, waa kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawo gacmo furan, weji furan oo ku leh walaashaada, abaayadaada, Uma Axlaam Channel. Marka soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay caafimaad wanaagsan, caafimaadka lagu dadaalo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.